Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiskan inoogu dembeeyey, xaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam calaa raxlin rasin wa calayhi qatiifatun laa tusaawi 4 daraahim. Kollay mar labaadna waa inagu soo noqon doonaa insha allahu tacaala. Waa xadiiska 340 buu inoogu iman doonaa mar kale isagoo mukarara. Yaziid ibnu Abaanna waa Yaziid ibnu Abaan alraqaashi, horena waa u soo marray, ilaa laba goor oo hore ayaynu soo marray, waa nin daciif ah. Marka mar kalena waa inagu soo noqon doonaa. Wa calayhi waynu sheegnay inay raxliga u noqonayso, shuraaxda qaarkoodna waa baraarujinayaan, laakiin waxaa ghariib ah inay qaarkood u celiyeen nebiga u celiyeen. Saas aawadeed baa Miirak baa radinaya oo odhanaya wa calayhi qatiifatun laa tusaawi 4 daraahim, nebiga u noqon maysee raxligay u noqonayso, siday dadka qaarkood ay moodeen. Ya yacni marka waxa ma aha ee waxay tahay inay u noqonayso raxliga u noqonayso, inay raxliga u noqonayso. Baajuuriga iyo qaar kalena waa sheegayaan, laakiin isagu wuxuu dheeraad la yahay inuu tilmaamayo cid sida kale mooday inay jirto ayuu markaa dheeraad leeyahay. Mawdica labaad ee uu inoo iman doono xadiiskani waxaa ku sugan xaja calaa raxlin rasin wa qatiifatin, wa qatiifatinna maksuur ay tahay oo raxlin ay ku cadfan tahay. Marka waxa weeye raxli iyo qatiifo korkeed ayuu ku xajiyaa markaa macnuhu noqonaysa. Marka qatiifaduna raxligay dul saaray, saasay dul saaray. Xadiis kale waxaa ku soo arooro munaasabo kale ku saabsan Sacd ibnu Cubaada markuu nebigu soo booqanaya calayhi salaatu wasalaam, caada anabiyu sala allahu alayh wasalam Sacd bnu Cubaada calaa ximaarin calayhi ikaafun calayhi qatiifatun. Bukhaariga saasay uga sugan tahay, calaa ximaarin calayhi ikaafun calayhi qatiifatun. Xaafid ibnu Xajar markuu fasirayo wuxuu odhanayaa calayhida saddexaad waxay beddel ka tahay calayhida labaad, calayhida labaadna waxay beddel ka tahay calaa ximaarinta markaa waxa weeye koowaad bay markaa beddel ka tahay, waa bedelulbedel. Oo muxuu haddaa u odhan waayey labaduba beddel waxay ka yihiin ta hore? Ta noocaasi ma bannaana, carabi ahaan baynay bannaanayn, oo waxa weeye markaa shaygii laga beddelaa laga sii beddelaa, laakiin layahay labadaba ka horea laga beddelayaa. Ta noocaasi waxa weeye waa marka waxa weeye waa tallaabo weyn weeye, tallaabo weyn aan la tallaabsan karin weeye. Waayah xadiiska 335, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Cabdullahi bni Cabdiraxmaan qaala anba'ana Cafaan qaala xaddasanaa Xamaad bnu Salama can Xumaydin can Anas bni Malik radia allaahu canh qaala lam yakun shakhsun axabba ilayhim min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Qaal wa kaanuu idaa ra'awhu lam yaquumuu lima yaclamuuna min karaahatihi lidalik. Xadiiskan sanadkiisu waa saxiix, oo ragga sanadkana dhammaan waa soo marnay. Cafaan baa laga yaabaa inuu markaa nowcan maa dee ghariib uu noqdo, inkastaynu soo marray. Waa Cafaan ibnu Muslim Albaahili weeye, Asafaar, waa nin siqoo xujaa weeye, asxaabu alkutubi sittana waxbay u weriyeen, waa nin siqoo xujaa weeye. Cabdullahi ibnu Cabdiraxmaan waa Addaarimi waa yahay, Xumayd waa Xumaydin atawiil, wahaakada. Sanadkuna waa saxiix. Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo wariyey kitaabkiisa jaamica, waxaanu odhanayaa waa xasanun saxiix, xadiisku waa xasan waana saxiix. Albaanina wuxuu odhanayaa shardiga Muslim buu ku asaxay buu odhanaya, ayuu fii bacdi kutubihi ku odhanaya. Can Anas bni Malikin radia allaahu canh qaal lam yakun shakhsun axabba ilayhim min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Wuxu uhi lam yakun ma ahayn shakhsun qofnaba axabba ilayhim mid looga jacayl badan yahay, yacni markaa ka jecel yihiin saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam. Ilayhim waxaa loo celinaya asxaabta rasuulka sala allahu aleyh wasalam baa loo celinaya. Min rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay qofnaba kamay jeclayn ee isagay u jacayl badnaayeen. Qaala waxa uu yidhi wa kaanuu idaa ra'awhu lam yaquumuu lima yaclamuuna min karaahatihi lidalik. Wa kaanuu waxay ahaan jireen saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam idaa ra'awhu markay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay arkaan lam yaquumuu qaar aan kicin bay ahaan jireen. Waxaynay u kici jirin lima yaclamuuna min karaahatihi lidalik, waxay ka ogaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Oo nicista taa uu nacayo karaahiyeysanaya ah aawadeed baynay isu taagi jirin oo u kici jirin. Nebiga umay kici jirin calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay ahaayeen qaar aad iyo aad u jecel oo shakhsigay ugu jacaylka badan yihiin ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ahaa, shakhsigay ugu jecel yihiin. Haddana maca daalik umay kici jirin. Waxay ugu kici waayeen lima yaclamuuna min karaahatihi lidalik, yacnii ogaalka ay og yihiin daraaddeed, ay licilmihim min karaahatihi, ogaalkooday ogaayeen daraaddeed, min karaahatihi nicista uu nebigu nacaayo calayhi salaatu wasalaam. Damiirka karaahatihi haadaasi waxay u noqonaysaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Lidaalika kaasoo qiyaamka ah, ay lilqiyaam, lilqiyaami lahu, istaagga la isu taagaayo necbaanta uu necbaaye karaahiyeysan jiray daraaddeed ay sidaa ka ogaayeen aawadeed baynay ugu kici jirin. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam rasuulka inay aad iyo aad u jeclaayeen. Waa shay muxaqaqa, taasina waxay ka mid tahay min kamaali iimaanihim, iimaankooda dhammaystiranka uu dhammayska tirnaa ayay ka mid tahay. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midkiin markaa ma rumayn oo iimaan lama iman ilaa aan noqdo, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, miduu markaa qofkaasi ka jecel yahay cid walba, hadday tahay waalidkii dhalay, hadday tahay ubadkiisu dhalay, hadday tahay dadkoo dhan, ilaa uu aniga iiga jacayl bataa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo aniga dhammaan dadka kale o dhan uu iga jeclaado, ilaa taasi ay dhacdo iimaankii lagama helin, iimaankii kaamilka ahaa lagama helin. Asalka xubbiga wuxuu u yahay iimaanka lagama maarmaan buu u yahay, in jacayl laga helo ruuxa uu nebiga jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Sidaas aawadeed qofkaan nebiga jeclayni muuminba ma aha, oo aslul iimaan baa laga waayey, wuxuu noqonayaa gaal. Hadduu nebiga markaa aanu jeclayn oo asalkii jacaylkaba laga waayo, wuxuu noqonayaa kaafirun billaah, mid ilaahay ka gaaloobay ayuu noqonaya. Hadduu muujistana kufrigiisu kufri daahiru noqonaya, hadduu qarsadana kufrigiisu kufru nifaaq ayuu noqonaya. Haddii asalka jacaylku uu jiro laakiin nebiga inuu u jacayl bato laga waayana, wuxuu noqonayaa naaqisuliimaan, oo iimaanka la nafyinaya markaana wuxuu noqonayaa kamaalkii buu noqonaya. Marna asalkaa la waayaya, marna kamaalkaa la waayaya. Iimaan kaamilaan laga helayn hadduu nebiga u jacayl badnaan waayo oo cid walba nebiga ka jeclaan waayo. Jacaylkiisuu nebiga jecel yahay cid walba hadduu ka miisaan badnaan waayo oo bashara jacaylku jecel yahay, hadduu sidaa noqon waayo iimaankiisu waa naaqis, laakiin asalka jacaylkuu baaqi yahay. Haddii asalka jacaylkaba laga waayo, nebiga wax jacaylaba aanu u qabin, wax jacaylaba aanu ula iman aslanba, marka wuxuu noqonayaa kaafirun billah, saynu soo sheegnay. Xadiiskaa markuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Cumar bnu Khataab baa wuxu uhi: yaa rasuula Allah, cid walba waa kaa jeclahay ilaa min nafsi, naftayda mooyaane cid walba waa kaa jeclahay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, yacnii ilaa naftaada aad iga jeclaato, yacni waxa weeye ayuu nebigu markaa u sheegay in wax dhiman yihiin. Markaasaa nebiga markii dambe wuxuu ku yidhi Cumar, yaa rasuulallahi, xataa waan kaa jeclahay hadda markaysaga, xataa naftayda waa kaa jeclahay al'aan, wax walba cid walba waa kaa xataa naftayda waa kaa jeclahay oo adaan kuu jacayl badna. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa, al'aana yaa Cumar, yacnii hadda iimaankaagu kaamil noqday. Markaa saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam nebigay u jacayl badnaayeen, aad iyo aad u jeclaayeen. Taasina waxa weeye waa kamaalka iimaankoodu kaamilka ahaa. Calaa haada waxay ahaayeen dadka markaa kuwa ugu raacitaanka badan nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo maxabbadiiyo jacaylka waxaa daliil u ah yacni itibaaca iyo raacitaanka. Qul in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad ku tidhaahdaa baa Allah yidhi, qul in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuunii, aniga i raaca. Haddaa marka waxa weeye Allah jeceshihiin, aniga i raaca. Haddaa aniga i raacdaan, Allah waa idin jeclaanayaa. Yuxbibkum allah, Allah waa idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinnana waa idin dhaafayaa. Waa yahay. Marka saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam nebiga isumay taagi jirin oo umay kici jirin. Marka uu yimaado ama uu soo galo Miday oogsan jireen oo istaagi jireen oo ixtiraamay nebiga ixtiraamayaan isu taagi jireen may ahayn. Marka karaahada uu nebigu karaahiyaysanayay daraaddeed baynay ugu kici jirin, waayo wuxuu nebigu nacaayo iyaguna waa inay nacaan, waa inaynay markaa la imanoo samayn. Waxaa haddaba la isweydiiyaa, kicista cid loo kacayo xukunkeedu muxuu noqonaya? Kicista cid loo kacaayo muxuu xukunkeedu noqonaya? Alqiyaamu lahu. Culammadu waa isku khilaafaan, aqwaal bay ka leeyihiin, aqwaal kala duwan bay culammadu ka mareen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa mid mamnuucan bannaanayn oo xaaraana bay yidhaahdeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen waa mid jaa'isa bay yidhaahdeenoo way bannaan tahay haddii aan marka waxa weeye waxyaalo kale ayna raacin, umuuro ka khaarijiya hadday ka baxsan yihiin waa bannaan tahay bay markaa yidhaahdeen. Alimaamu Nawawi waxa uu allifay risaalo uu mawduuca ka qoray oo isagoo ku nuxnuxsaday in dadka ahlulfadliga ee wanaagsan in loo kacaa inay tahay mid markaa rukhsa oo bannaan, oo kitaabka wuxuu u bixiyey altarkhiisu fi alikraami bilqiyaami lidawi alfadl, yacnii rukhsaynta la rukhsaynaayo, la bannaynaayo, sharfista lagu sharfaayo, istaagga laysu taagaayo ama loo kacaayo cidda ahlulfadliga ah. Waana kitaab markaa matbuuca oo mutadaawal ah oo tabacaat mutacadida markaa la taabacay weeyaan. Culamada qaarkood aad u diidayna waa jiraan, oo sheikhii markaa la odhan jiray Ibnulxaaj ee maalikiga ahaa aad iyo aad buu u diidey. Hadalladooda markayse markaa yacni markaa akhdiga iyo raddiga ah ee Nawawi iyo Ibnu Xaaj waxaa aad u soo rarayaa Ibnu Xajar Fatxulbaariga ayuu ku soo rarayaa, oo waxa weeye markaa yacni markaa jawaabihii hadalladii marka ay yidhaahdeen axaadiista ay ka yidhaahdeen mid daliishanaya iyo mid ka jawaabayaba ay marka uu soo arooriyey. Alxaafid Ibnu Xajar ayaa markaa soo aroorinaya. Waayahay, Nawawi waxa uu deliishaday axaadiis ku soo aroortay qiyaamka ku soo aroortay ayuu deliishaday, oo uu ka mid yahay xadiiska quumuu ilaa sayidikum, yacni markaa xadiiskaasi ka mid yahay oo in badan ay u soo naqliyaan, yacni quumuu lisayidikum, isu taaga sayidkiinna u kaca oo isu taaga, yacni xadiiskaas oo saxiixaynka markaa ku yimi, Bukhaariga iyo Muslimka ku yimi, laakiin lafdigu ugu yimi Bukhaari iyo Muslim ay tahay quumuu ilaa sayidikum, laakiin ahlucilmi badan oo deliishanaya ay u soo naqliyaan quumuu lisayidikum. Imaamu Nawawina wuxuu ka mid yahay axaadiista uu deliishaday, xadiiskaasi waa ka mid. Wuxuu kaloo deliishaday axaadiista qaarkood oo qiyaamu ilayhi ku soo arooray oo qaar daciifa iyo qaar saxiixa mid walba leh, oo uu ka mid yahay yacni markii saxaabigii yacni Kacbu bnu Maalik yacni markaa towbaddii laga aqbalay, saxaabadii ka hor cararay markuu masjidka soo galay ee marka waxa weeye markaa musaafaxaynayey, yacni taa lafteeda waa deliishaday, yacni in nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood markaysaga inuu u kacay oo ka hortegey, sida inantiisii oo kale markaa Faatima inuu wakhtiyada qaarkood ka hortegey, dabeedna markaa soo kaxeeyo halkuu fadhiyey, yacni markaa ay la fadhiisatay. Cikrima inuu ka hortegey iyadoo la soo wariyey sanadkeeda inkastoo dacfi ku jiro. Cadiy bnu Xaatim isaga laftiisa inuu ka hortegey inkastoo xadiiskaa laftiisa isagana dacfi ku jiro. Axaadiis kale oo mawduucyada ku soo arooray yacni laftoodana markaa waa daliishaday. Marka waxa uu yidhi Imaamu Nawawi, yacni xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam karaahada uu karaahiyeysanaya tawaaduc bay ahayd oo isdhuldhigaayo iyo tudhaale uu saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam u tudhaayo, iyo fitno inuu uga baqaayo inay ku talax tagaan tacdiimkiisa iyo weynayntiisa inay ku talax tagaan uga baqayo, sidaas yadaabuu u karaahiyeysanayey. Marka waxa kala duwan yacni marka waxa xaqiisa ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tawaaducaayey iyo ciddii xaqulghayr wixii ah oo u daynaayey. Marka waxa weeye labadaasaa marka kala duwan. Fa amarahum bificlihi liannahu xaqun ligayrihi fawaffaahu xaqah, yacni wuxuu amray ficilka qiyaamka la kacaayo ayuu amray in loo kaco Sacd ibnu Mucaad, waayo waa xaqun ligayrihi fawaffaahu xaqah, wuxuu u oofiyey yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam xaqiisa, oo wuxuu yidhi Sacad u kaca, sayidkiinna u kaca. Wa kariha qiyaamahum lahu liannahu xaquhu fatarakahu tawaaducan, wuxuuna karaahiyaystoo nacay nebigu calayhi salaatu wasalaam kicista isaga loo kacaayo, waayo waa xaqiisii, fatarakahu tawaaducan, wuxuu uga tegey nebigu tawaaduc iyo isdhuldhig buu uga tegey. Wuxuu odhanayaa hadalkaa markuu soo naqliyo Baajuuri, wa hada daliilu muxariri ashaaficiyati min nadbi alqiyaami liahli alfadli. Kaasi wuxuu yahay shaaficiyada markaysaga sheikhii yacni shaaficiyada wax taxriirin jiray, wuxuu u jeedaa Nawawi, yacni markaa daliilkiisa weeye uu markaa u daliishaday yacni sunnaynta qiyaamka loo sunnaynaayo cidda ahlulfadliga ah, cidda ahlulfadligaa loo sunnaynaayo. Calaa kulli xaal, culamada qaarkood masalada waa taxriiriyeen oo waa tafsiiliyeen. Waxaa ka mida alcallaamatu Ibnulqayim, Ibnu Xajarna waa soo naqlinaya. Qiyaamku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood buu u qaybsamaa: qiyaamun lahu iyo qiyaamu ilayhi iyo qiyaamu calayhi. Waa saddex nooc: qiyaamun lahu iyo qiyaamu ilayhi iyo qiyaamu calayhi. Mid waa qiyaamu ilayhi, waa markaa yacni in markaa cid kicista loo kacaayo, iyaga in la gaadhayo oo xaggiisa markaa in la salaamo oo la gacan qaado oo la soo tabantaabiyo oo la soo dhoweeyo oo la soo tarxiibiyo, yacni laga hortago, yacni marka waxa weeye tan noocaasa loo bushaareeyo ama la mucaanaqeeyo ama la musaafaxeeyo, yacni markaa taasi qiyaamu ilayhi baa la yidhaahdaa. Taa laba iskuma hayso, adilo badanna waa ku soo aroortay. Axaadiistan markaa Cikrime iyo Cadi iyo laga sheegaya ee daciifka ah qiyaamu ilaahigay ku saabsanay, haddayba markaa yacni sugnaadaan oo wax isku kabmi karaan oo la odhan karo waxbaa laga qaadan karaa, waa daciifo weeyaane, waxa weeye qiyaamu ilaahigaasay ku saabsan yihin. Xadiiska Faatime nebigu inuu ka hortegey xoogaa marka waa roon yahay, waa qiyaamu ilaahiga ayuu markaysa markaa sheegaya. Xadiiska marka waxaa sheegaya waxa weeye Sacad, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: "Quumuu ilaa sayidikum", waxa weeye waa qiyaamu ilayhi weeye. Waa nasan saasuu Bukhaari iyo Muslim ugu yimi, bisiiqada ilaa ayuu ugu yimi. Waayahay, noocaasi waa kaa weeye. Saxaabada qaarkood oo markaa saxaabigan ka hor cararay markii towbadda laga aqbalay, Kacb ibnu Maalik, oo u bushaaraynayey oo u tahniyadaynayey oo gacan qaadayey oo soo tarxiibinayey, waa qiyaamu ilayhiga weeye. Taasi waa caddahay, waa nooc. Nooc labaad waxaa la yidhaahdaa qiyaamu calayhi baa la yidhahdaa. Qiyaamu calayhi waa maxay? Waa in korkiisa la istaago isagoo fadhiya. Taas waxaa ku soo arooray axaadiista qaarkood oo diidaysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa mar xanuunsanayey, markaasaa salaaddii buu soo galay, isagii baa imaam ka noqday. Abuubakarna dadka ayuu muballiq ahaayoo gaadhsiinayey oo maqashiinayey, takbiirta maqashiinayey. Nebiguna waa fadhiyey calayhi salaatu wasalaam, oo wakhtiga qiyaamka fadhi ayuu ku tukanayey xanuunka uu xanuunsanayo daraaddeed. Saxaabadiina waa taagnaayeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu salaadda ka baxay: "Kidtum an tafcaluu ficla Farisa waaruum yaquumuuna calaa muluukihim." Waxaa ku sigateen ficilkii Farisiya Ruum oo kale inaad samaysaan. Boqorradooday isdul taagaan, iyagoo boqorradu fadhiya bay korkooda istaagaan. Markaasuu nebigu wuxuu amray hadduu markaa waxa weeye imaamku uu markaa istaago istaaga, hadduu fadhiistana fadhiista. Bimacnaa hadduu imaamku taagni ku tukanayo, taagnida kula tukada. Hadduu macduur yahay oo uu markaa fadhi ku tukanayana, fadhiga kula tukada. Axaadiista sixaaxa ee caynkaa ku soo aroortaa timi oo qaarkood saxiixa ay ku sugan yihiin. Inkastoo culammada qaarkood ay qabaan xadiisku inuu mansuukh yahay, oo Imaamu Shaafici wuxuu qabaa xadiiskaa in la nasakhay, jumhuurka culammaduna way khilaafeen oo waa la nasakhay bay yidhahaan xadiiska. Laakiin bacdu ahlicilmi oo aan mansuukh u qabin baa jira. Masalada ijmaaca lagu sheegaya kolle ijmaac kuma sugna, masaladu ijmaac ma aha ee waxay tahay masale khilaafi ah, laakiin jumhuurka culammadu waxay markaa u qabaan inuu mansuukh yahay. Waa yahay. Mawdicu shaahid waxaynu uga jeednaa uun istaaggaa laysdul taagaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo salaaddii korkiisa la istaagayo, isaguna uu macduur yaho uu fadhiyo, wakhtigii qiyaamka uu fadhi ku tukanaayo, saxaabadiina wakhtigii qiyaamka ay dul taagan yihiin, ayuu nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ficilkii Farisiya Ruum inay shabbahayso oo in sidaa lala yimaado aynay ahayn. Haddii salaadda gudaheedii markaa la diiday istaaggaas, istaagga salaadda la istaagayana rukni arkaantii salaadda ka mid tahay oo ay faral tahay, oo si aan taa loogu dhicin, maxduurkaa loogu dhicin, la yidhi idinkuna fadhiista, inkastoo jumhuurku ay qabaan in la nasakhay. Laakiin a'immada qaarkood oo Imaam Axmed ka mid yahay waxay qabaan inaanu mansuukh ahayn xukumkaas.
A'immada qaarkoodna waxay markaa kala farqiyeen, hadduu imaamku salaadda bilaabo, fadhi ku bilaabo, waa lala fadhiisanaya, hadduu dhexda ka fadhiistana lala fadhiisan maayo yidhahdeen. Bacdina waxay yidhaahdeen tanna waxaa lagu xambaarayaa istixbaabta, kalena waxaa lagu xambaarayaa axaadiista yacni markaa sheegaysa in istaaggii ay ku wadanayaanna waxaa lagu xambaarayaa inay markaa bannaan tahay. Aqwaal baa calaa kulli xaal ku sugan. Waxaynu u jeednaa wakhtigaynay salaad ahayn iyadoo cidi ay fadhido in korkeeda la istaago oo laysligo oo laysu taago ixtiraam iyaga la ixtiraamayo daraaddeed. Dee waa ficilkii Faris iyo Ruum boqorradooda ay dul taagnaayeen. Ya yacni markaa noocii bay noqonaysaa, noocii ayay noqonaysaa. Kaasina qiyaamu calayhi baa la yidhahdaa. Waxay bacdii soo arooriyeen xadiis sheegaaya nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Xudaybiya Mughiiratu bnu Shucba inuu nebiga korkiisa taagnaa oo uu seef la taagnaa. Laakiin taa waxay kaga jawaabeen ahlucilmiga qaarkood, waxay ahayd ilaalinuu nebiga ilaalinaayo calayhi salaatu wasalaam, oo marka waxa weye inuu u diyaar yahay, yacni haddiiba lays yidhaahdo dadkan gaalada ee marba imanaya, yacni hadday is yidhahdaan wax markaa nebiga gaadhsiiya inuu ka daafaco uu doonaa. Marka waa xaalad khaasa weeye oo mas'alo gaara ku saabsan. Waaya, masalada saddexaad waxay ku saabsan tahay qiyaamulahu. Waa masalada mutanaasacu fiihiga. Marka saddexda mas'alo in isku mid laga dhigo ma aha. Imaamu Nawawi aad wuxuu u deliishaday xadiiskan quumuu ilaa sayidikum, aan filayo lafdiga lisayidikum inuu u soo naqliyey. Markii culammada qaarkood ay yidhaahdeen waxay ahayd kicista loo kacayaa tabantaabin lasoo tabantaabinayay wax la mida, wuxuu yidhi waxa weeye a'immada xadiiskaa sida Bukhaari iyo Muslimba waxay u deliishadeen qiyaamulahugay u deliishadeen. Oo Muslim baa yidhi waxa weeye waa xadiiska yacni qiyaamulahuga wax ku soo arooray waa ka ugu sixada badan, waa ka ugu sixada badan. Waayahay, culammada markaa shuraaxdaa qaar ka mida waxay yidhaahdeen warka odhanaaya in la tabantaabiyo oo dameerka laga soo dejiyo ayaa loogu kacayey, tan noocaasi waxa weeye nadar baa ku sugan. Xaafid Ibnu Xajar waa tacaqubayaayo wuxuu odhanayaa caalimka sidaa yidhi waxaa laga yaabaa mustanadka arrinkaasi leeyahay ee loo cuskanayo inaanu arkin baa laga yaabaa. Waayo waxaa lagu soo wariyey xadiiska Caaisha ee musnadka ah ee Imaam Axmed musnadkiisa ku soo wariyey in nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam quumuu ilaa sayidikum faanziluuh, u kaca inta sayidkiinna ka ahaatay oo faanziluuh ka soo dejiya oo soo dejiya. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu odhanayaa sanadkiisu waa xasan. Xadiiska sidaa ku soo arooray in nebigu sidaa yidhi faanziluuhu, siyaadada caynkaas ee Imaam Axmed soo wariyey sanadkeedu xasan weeyi. Wa kadalika Sheekh Albaanina waa quweeyey, meelaha qaarna waa taxsiiniyey, meelaha qaarna waaba saxiix buu yidhi. Yacani ziyaadada faanziluuh. Waayo Sacd ibnu Mucaad wuxuu ku dhaawacmay ghaswadii Quraydo ka horraysay ee ghaswatu alkhandaq, ghaswatu alaxzaab buu ku dhaawacmay. Leeb baa markaa gaaladii mid ka midii soo ganay. Leebkii markuu soo ganay gacanta ayuu kaga dhacay Sacd ibnu Mucaad. Markuu gacanta kaga dhacay halbowlow gooyey. Halbowlihii markuu gooyey baa dhiiggii uu soo booday. Sacd ibnu Mucaad waa ducaystay. Sacd ibnu Mucaad waa ducaystay. Wuxuu ku ducaystay: Ilaahayow, haddii dagaalkii Quraysheed wax ka hadheen ii baaqiyeel, hana i dilin ilaa Bani Qurayda ay laabtaydu ka bogsato, hay dilin. Ducadaa markuu ku ducaystay dhiiggii markaa waxa weeye soconayey ee fakhdaa gurayey waa istaagay. Shag xinjir baa isku gufaysay, dabeedna markaa waa istaagay. Aqoonta tibbiga ama dhakhtarnimo xaaladda caynkaasa Madiina xididkaasi loo xidho mid awood markaa loo lahaa ma ahayn markaa in xididkaa la xidho, yacni markaa halbowlaha ah ee furan in laysu geeyo labadiisa af, dabeedna markaa waxa la xidho. Waxay noqotay halkiibaa markaa dhiiggii istaagay.
Isagoo dhaawaca lagaga tegey Madiina. Nimankii reer Bani Qurayda isweer laga qabtay, muddaa isweer laga hayay, dhufaysyadooday galeen. Akhiiran markii dambe waxay markaa isdhiibaa la yidhi, waxay yidhaahdeen waxaannu isku dhiibaynaa Sacd ibnu Mucaad xukunkiis, saasaan isku dhiibaynaa. Waxaana ka dhaxayn jiray waagii hore qabla alislaam Aws iyo Bani Qurayda gaashaanbuur bay ahaan jireen islaamnimada ka hor. Marka waxay is yidhaahdeen Sacd ibnu Mucaad waxaa laga yaabaa gaashaanbuurtii ay ahaan jirteen ee xilfigu idinka dhaxayn jiray nowcan maa inuu idinku hamrado oo dadka kale uu idinka ilka qaboobaadaa laga yaabaa bay is yidhaahdeen. Markaasay yidhahdeen Sacd ibnu Mucaad baanu isku dhiibaynaa, isagu wuxuu doonaha nagu xukumo. Nebigu waa yeelay, cid buu u diray, wuxuu Sacd ibnu Mucaad soo qaada. Sacd ibnu Mucaad baa la soo qaaday, dameer baa la soo saaray, dameerkii baa lagu soo kaxeeyey, gacantuu ka dhaawac yahay. Isagu degista markaa uu dameerka ka degaayo dee waa ku adag tahay. Marka saas aawadeed ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, quumuu ilaa sayidikum faanziluuh. Hadalkana wuxuu u jeedinayaa qoladii markaa waxa weeye dee uu ahaa caaqil buu ahaan jiray Sacd ibnu Mucaad, oo qolada Aws la yidhaahdo ayuu jiif caaqil u ahaa, ayuu jiif caaqil yacni u ahaa. Halkii buu yidhi quumuu ilaa sayidikum faanziluuh, sayidkiinna intii ka ahaatay u kaca oo soo dejiya. Sidaas yadaabay ahayd. Marka calaa kulli xaal xadiiskaasi sidaasaanu xujo ugu ahayn mawduuca markaa hadda laga hadlayo oo qiyaamulahuga ah aanu xujo ugu ahayn, aanu xujo ugu ahayn. Waa yahay. Waxaa jira xadiis kale oo isaguna sheegaya man axabba an yatamasala lahu annaasu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar. Alrijaaluna lafdi baa ku soo arooray. Ku kastoo jeclaystaa inay dadku isu taagaan, yacni isu ligaan xaalay taagan yihiin, ha diyaarsado meeshuu markaa naarta ka fadhiisanayo. Bukhaari baa adabulmufradka ku soo wariyey, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Imaam Axmedna waa soo wariyeen. Tirmidi waa taxsiiniyey, Albaanina waa saxiixiyey. Xadiiskaa laftiisa mawduucan waa u soo deliishadeen culamada qaarkood, waxaanay yidhaahdeen waxay sheegaysaa ciddii jeclaysataa in markaa waxa weeye ay tahay mid xaaraanaan bannaanayn. Inkastoo markaa waxa weeye culammada qaarkood ay dooneen inay ka jawaabaan oo yidhaahdeen waxay ku saabsantahay taasi qofka jeclaystay, laakiin qofka aan isagu jeclayn ee karaahiyeysanaya ee loo kacay, yacni xadiiskaasi markaa looma deliishan karo. Waa sida Nawawiya kaga jawaabayaan, Nawawiyo waa siday markaa kaga jawaabayaan. Ha yeeshee markaa saxaabada qaarkood waxay u deliishadeen kicista markaa cid loo kacayo qiyaamulahugu inuu mamnuuc yahay. Oo waxa dhacday Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Cabdullaahi ibnu Caamir ayaa waxa u soo galay Mucaawiya ayaa u soo galay. Mucaawiya ayaa u soo galay markuu isagu markaa amiirka ahaa. Markuu u soo galaa Cabdullaahi ibnu Caamir istaagay, Cabdullaahi ibnu Zubayrna ma kicin. Maxaad u kici weyday baa la yidhi. Dabeedna wuxuu markaa sheegay xadiiskan. Mucaawiya waa ku waafaqo, wuxuu yidhi markaa waxa weye hay kicina. Yacni wuxuu sax gareeyey sida markaa Cabdullaahi ibnu Zubayr ayuu markaa sax gareeyey. Marka xadiiskan waxay u fahmeen saxaabada qaarkood in la diidaayo istaagga laysu taagaayo shakhsiga in la diidayo. Yacni saasay markaa u deliishadeen, sidaas ayay u deliishadeen. Waayo qofku hadduu markaa waxa weeye caadaysto in laysu taago, marka dambe dariico iyo sabab waxay u noqonaysaa inuu jeclaado. Oo hadhow hadday cid isu taagi weydo, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo uu ku necab yahay ama uu ku karaahiyeysanaya ama uu ku xaqiraya ama wax la mida. Marka dariico waxaabay u noqonaysaa jacaylka la jeclaanayo ayay dariico u noqonaysaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal masaladan war badan baa saa ugu jira. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam umay kici jirin, iqtidaaga nebiga lagu dayanaya fiicanna waxay noqonaysaa in la karaahiyeysto aan loona kicin. Yacni markaa saasay noqonaysaa qiyaamulahu lala iman. Ama xadiiska Abu Daawuudka oo culamada qaar u daliishadeen, kaana nabiyu sala allahu alay slam yuxadisuna faida qaama qumna qiyaaman xataa naraahu qad dakhal. Xadiiskaasi mawduuca uu ku saabsan yahay waxa weeye waa marka Nebigu tegayaa la yidhi, laakiin maba asixinoo sanadkiisaa daciif ah. Sanadkiisaa daciif oo Hilaal ibnu Abi Hilaal baa ku sugan. Imaam Axmed waxau ihi laa acrifuh, ninkaa garan maayo, majhuul weeye. Dahabi wuxuu ihi laa yucrafu, lama garanaayo. Markaa sidaas aawadeed baa marka Albaani iyo Wallawi iyo culamo kale ay daciifiyeen xadiiska oo yidhahdeen ma asixin. Khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal in la yidhaahdo waxa weeye waa yacni markaa cidda ahlulfadliga loo kacayaa, yacni saasaa markaa nadar ugu sugan yahay. Dadkoo dhan baa loo kacayaana dee sax ma aha. Cidda daalimiinta inaan loo kacaynaa waa la isla oggol yahay. Ee ciddii marka waxaweye ahlulfadli ah ama culamo ah ama marka waxaweye madaxa marka caadiliin ah, yacni taasoo kalea khilaafku ku saabsan yahay. Laakiin dadka dalamada ama faasiqiinta ama xunxun, yacni marka ama gaalada ah, yacni markaa kicista loo kacaayo inay waxawe iyadu mamnuuc tahay, waxay tahay mid la ysla oggol yahay markaa weeye, mid la ysla oggol yahay weeyaan. Kaana maada? Ma asixin, waa daciif. Culamada qaarkood way dooneen inay ka jawaabaan hadduuba asaxo, oo waxay yidhaahdeen waxa weeye waxaa laga yaabaa tafaraaruqii la kala tegayey iyo wax la mida inay tahay. Waayo ma sheegaayo markuu soo qaabilo inay kici jireen, ee wuxuu sheegayaa marka waxa weeye uu kaco oo gurigiisa uu gelayo oo uu iyaga ka tegaayo, markuu u xadiisay dabadeed oo xadiiska u sheegay dabadeed uu ka tegaayo marka inay u kici jireen. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen taas waxa weeye inay tahay qiyaamkani qiyaamu infidaad oo la kala tegaayo daahir kuma aha, waayo waxaa ku sugan xataa naraahu qad dakhal, faida qaama qumna qiyaaman xataa naraahu qad dakhal. Marka waxa weeye uu kaco waanu istaagi jirray, istaag baanu istaagi jirray ilaa aanu ka arkayno inuu galay guryihiisii qaarkood. Marka waxa weeye nowcan maa way u deliishadeen, yacni markaa qiyaamulahuga way u deliishadeen, laakiin dee sixada ayaa ka horraysa in la sugo. Asbit alcarsha, asbit alcarsha suma nqush, aad deliishatide marka hore sixadiisa sug. Hilaal ibnu Abi Hilaal inankiisa mooyaane cid kale waxba kama warin, cid tawsiiqisayna lama hayo, waa ruux majhuul ah. Markaa sanadku waa daciif. Xadiiska 336, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Sufyaan bnu Wakiic qaala xaddasanaa Jumayc ibnu Cumayr ibni Cabdiraxmaan alcijliy qaala anba'anaa rajulu min bani Tamiim min waladi Abi Haalata zawji Khadiijata radia allahu canha yukna Aba Cabdillaahi can ibni Abi Haala can Alxasan ibni Caliy qaala sa'altu khaalii Hinda bni Abi Haala wa kaana wasaafan can xilyati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wa ana ashtahi an yasifa lii minha shay'an, faqaala kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fakhman mufakhaman yatala'la'u wajhuhu tala'lu'a alqamari leylata albadri, fadakara alxadiisa bituulih ila aakhirih. Sanadkan horeyn u soo marray xadiiska sideedaad ee kitaabkaynu ku soo marray. Sufyaan ibnu Wakiic waa daciif, Jumayc ibnu Cumayr, Jumayc ibnu Cumarna waa la yidhaahdaa, laakiin waxa sixo badan in la yidhahdo Jumayc ibnu Cumayr ibni Cabdiraxmaan alcijli, siduu Xaafid ibnu Xajarba doortay in la tasghiiriyo Cumayr la yidhaahdo, inkastoo Cumar qaar yidhaahdeen. Nusakha qaarba mid bay idiin qorayaan, qaar Cumar qoraya iyo qaar Cumayr qoraya. Jumayc ibnu Cabdiraxmaan alcijli isaguna waa daciifun jiddan oo dacfigiisu waa daran yahay, bal a'immada qaarkood waxay yidhaahdeen sida Abu Daawuud, akhshaa an yakuuna kadaaba, waxaan ka baqayaa inuu beenawaas yahay, waa jarxi daran. Ya akhshaa an yakuuna kadaaba, imaam Abu Daawuud baa odhanaya. Majaahil kale ku jirta xadiiska oo amba'anaa rajulu min bani Tamiim min waladi Abi Haalata zawji Khadiijata radia allaahu canhu yukna Aba Cabdillaah, isaguna waa majhuul, yacni waa mubhamba, waa nin mubhama. Can ibni Abi Haala saas si laeg isaguna. Marka xadiiska sanadkiisu waa daciifun jiddan, dacfigiisu aad buu u daran yahay, lama garanayo. Inanka markaa ibni Abi Haala, Abi Haala waa ninkii qabi jiray Khadiija waagii hore qabi jiray, nebiga uga horreeyey weeyaan, oo ubadna ay u dhashay. Marka Can ibni Abi Haala, inan dambe weeyo tafiir ah oo awlaaddiisu ay sii dhaleen. Xasan markaa inanka uu ka warinayo kaasaa isagu saxaabi ah oo uu leeyahay sa'altu khaalii Hinda bna Abi Haala, abtigay baan weydiiye oo Hinda ibna Abi Haala ah. Abtina wuxuu ugu noqday dee Khadiija binti Khuwaylid ayaa dhashay. Marka Faatima iyo Hinda ibnu Abi Haala waa walaalo xagga hooye weeye, xagga hooyey ka walaaloobeen oo Khadiija wada dhashay. Xasan ibnu Caliyina Faatima oo ina rasuul ah Khadiijana dhashay ayaa markaa waxa weeye Xasan ibnu Caliyina dhashay. Marka Khadiija dee ayeeyey u tahay. Marka Hinda bnu Abi Haalana wuxuu noqonayaa abti buu u noqonayaa. Marka sa'altu khaali Hinda bni Abi Haala saasay markaa tahay. Calaa kulli xaal xadiiska sanadkiisu waa daciif, laakiin ashyaaduu sheegayaa waxa weeye bacdigeed waxay yihiin kolley waa sifa ahaan nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku sifaysnaa wax ka mid a. Ashyaa badan oo wanaagsan uu sheegayo nebiga sifadiisii waa ahayd, laakiin sanad ahaan xadiiska dacfigiisu waa daran yahay. Wa kaana wasaafan, wuxuuna ahaa mid sifayn badan oo sifada aad u yaqaano oo sifada nebiga uu sifeeyo aad iyo aad u yaqaana. Halkaaba waxaynu ku soo aragnay xadiis dheer baynu ku soo aragnoo sanadkan lagu warinayo sifada nebiga ku saabsanoo inta halkan lagu sheegay ka duwan oo dheeraadka ah. Marka waxay ku tusinaysaa qiso dheer oo sifada ku saabsan inuu uga warramay. Marka baabka baabulkhalqi ee kitaabka ugu horreeya wax ka midaad ku soo martay, in aanad ku soo marinoo kale halkan haddaba lagu sheegayo oo iyadana sifadii uu sheegay ee loo nisbeeyey ka mid ah. Wa kaana wasaafan, wuxuu ahaa mid sifayn badan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can xilyati rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, sifada rasuulka sala allahu aleyh wasalam ayuu su'aalay. Wa ana ashtahii an yasifa lii minha shay'a. Wa ana ashtahii, anigu waxaan jeclaysanayaa, an yasifa lii minha shay'an, inuu ii sifeeyo nebiga sifaadkiisii wax ka mida inuu ii sifeeyo o ii sheego ayaan jeclaysanayey. Waan su'aalay, saasaanan jeclaysanayey. Fa qaala, waxa uu yidhi Hinda bnu Abi Haala odhanaya, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama fakhman mufakhaman, rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray fakhman, mid weyn buu ahaan jiray oo mufakhaman la weyneeyo, yacnii nafsi ahaantiisa iyo daat ahaantiisa waa u weynaa, cadiim buu ahaa. Mufakhaman mid la weyneeye ayuu ahaayoo haybad leh oo dadku ay weynaynayaan oo Ilaahay agtiisana weyn, dadka agtiisana laga weynaynaayo, oo haybad leh oo dadku markiiba ay ka haybadaysanayaan. Yatala'la'u, uu markaa waxa wirwidhayo, uu wirwidhayo wajhuhu, wejigiisu wirwidhayo, tala'lu'a alqamari leylata albadri, wirwirhka dayuxu u wirwidhoo kaluu wirwidhayey, ay tala'lu'an ka tala'lu'i alqamari leylata albadri, waa tashbiih weeye. Wuxuu wejigiisu wirwidhayey tala'lu'a alqamari, ay tala'lu'an ka tala'lu'i alqamari, wirwir la mida wirwirhka dayuxu wirwidho leylatalbadri, habeenka 14aadkee dayuxu buuxo, wirwirka u wirwidho dayuxu wirwir la mida ayuu wejigiisu nuurayo wirwidhay. Badri waxaa loo yidhi habeenka 14aadka, yacnii wuxuu markaa ka soo dheereeyaa qorraxda dhicitaankeeda, intaynay qorraxdu dhicin buu markaa waxaa soo baxaya. Waa yahay. Fadakara alxadiisa bituulih, wuxuu sheegay xadiiska ayuu sheegay bituulihi, xaaluu dherarkiisa ku sugan yahay oo ku dheehan yahay ayuu sheegay. Qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, fakatamtuha, sifadaa waan qariyey, Alxusayna, Xusayn baan ka qariyey, waa walaalkii Xusayn ibnu Cali, zamaanan wakhti ayaan ka qariyey. Summa xaddastuhu, intaa dabadeedna waa uga warramay buu yidhi. Fawajadtuhu, waxaan ku ogaaday, qad sabaqanii ilayh, inuu iiga dheereeyey, yacni markaa su'aasha uu abtigay weydiinaayo ama abtigayo uu weydiinaayo inuu iiga hormaro o iiga dheereeyo, hore uga waraystay ayaan dabeed ku ogaaday. Haddaad wujdaan u fasirto waxay noqonaysaa qad sabaqanii mafcuulkii labaad inaad ka dhigto. Haddaad markaa wajadadii musaadafada ahayd aad u fasirto, aad tidhaahdo waxaan markaa la kulmay ama aan helay qad sabaqanii, jumlada waad xaalaynaysaa marka. Fa sa'alahu, waa weydiiyey, yacni Xusayn wuxuu weydiiyey Hinda bnu Abi Haala ayuu sifada nabiga weydiiyey. Camaa sa'altuhu canhu, wuxuu weydiiyey wixii aan weydiiye oo kaluu weydiiyey, yacnii wixii aan ka waraystay ee sifada nebiga ahayd ayuu isaguna su'aalo ka waraystay. Wa wajadtuhu, Waxaan markaa helay ama wajadtuhu waxaan ku ogaaday qad sa'ala abaahu, inuu aabbihiina markaa weydiiyey can madkhalih. Wujdaanku tanna waa la mid. Haddaad wujdaan u fasirto macna alcilmi, waxay noqonaysaa qad sa'ala abaahu jumlada inaad ka dhigto mafcuul labaad. Oo wajada markaa bimacnaa calimo markay tahay laba mafcuul bay qaadanaysa, laakiin bimacnaa saadafa ama laqiya hadday tahay hal mafcuul bay qaadanaysa. Waaldulmu min shiyami nufuusi fain tajid daa cifatin falicillatin laa yadlimu. Markay tahay saadafa ama laqiya hal mafcuul bay qaadatay, daadaas keliyaa loo siiyey, yacni daa cifatin ayaa loo siiyey, waxa weye mafcuul ahaan loo siiyey. Wawajadtuhu waxaan ku ogaaday qad sa'ala inuu weydiiyaan ku ogaaday xaqiiqe inuu su'aalay abaahu aabbihii inuu su'aalay can madkhalih, yacni Caliy bnu Abi Taalib inuu su'aalay can madkhalihi, yacni gelista nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gelaayo, wa makhrajihi bixitaankiisiiyo wa shaklihi, yacni markaa sifadiisa ama hay'addiisa iyo qaabkiisa muuqaalkiisa. Falam yadac minhu shay'an, waxba kama tegin. Xusayn abtigiiyo Hinda bnu Abi Haala'ana waa ka waraystay nebiga sifadiisa calayhi salaatu wasalaam, aabbihii oo Caliy bnu Abi Taalibana Xusayn waa ka waraystay nebiga calayhi salaatu wasalaam sifadiisii labadoodaba. Qaala alxusaynu, Xusayn wuxuu yidhi fasa'altu abii, aabbahay baan weydiiyey, wa Caliy bnu Abi Taalibe can dukhuuli nabiyi sala allahu alayh wasalam. Halkan can madkhalihi wa makhrajihi waxaad u fasiraysaa masder miimiya inay tahay. Can madkhalihi gelitaankiisaan markaa su'aalay, nebiga uu markaa gelitaankiisii uu gelaayaan markaa su'aalay, waa makhrajiyo bixitaankiisaan su'aalay. Zaman in loo fasirana waa dhici kartaa sida bacdi ay banneeyeen oo la yidhaahdo can madkhalihi wakhtiguu markaa geli jiray iyo wa makhrajihi wakhtiguu bixi jiray iyo wa shaklihi muuqaalkiisa ayaan su'aalay, falam yadac minhu shay'an, waxba kama tegin. Qaala alxusaynu, Xusayn wuxuu yidhi, waa Xusayn ibnu Caliy, fasa'altu abii, aabbahay waxaan weydiiyey can dukhuuli rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, gelitaankii rasuulka sala allahu alayh wasalam ayaan markaa su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi kaana idaa awaa ilaa manzilih, sidee buu ahaa markuu guryihiisa gelaayo? Kaana wuxuu ahaa idaa awaa markuu u iisho ilaa manzilihi xagga gurigiisa markuu u iisho, jaza'a mid qaybiyuu ahaa dukhuulahu gelitaankiisa salaasata ajzaa, saddex qaybood buu qaybin jiray. Mudaaf baa loo qadarayaa bay bacdi yidhaahdeenoo jaza'a wuxuu qaybin jiray dukhuulahu ay zamana dukhuulihi, wakhtiguu gelaayo gurigiisa wuxuu u qaybin jiray salaasata ajzaa, saddex qaybood buu u qaybin jiray. Juz'an lilaah, qayb wuxuu u qaybin jiray lilaahi ilaahay, cibaado uu ilaahay caabudaayo. Wa juz'an liahlih, qaybna wuxuu u qaybin jiray ehelkiisa iyo markaa waxa weeye dhaqanka uu la dhaqmayo iyo wehelka uu markaa iyo sheekada uu sheekaynayo. Wa juz'an linafsih, qaybna wuxuu u qaybin jiray naftiisa ayuu markaa u qaybin jiray, yacni anficidda naftiisa uu anfacayo, ee waxa yacni naftiisa anfacaya u gaar yeelayo, ama hurdo ha noqoto ama cunto ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Suma jaza'a juz'ahu baynahu wa bayna annaas, intaa dabeedna waa qaybin jiray juz'ahu qaybtiisana baynahu wa bayna annaas, isagiyo dadka ayuu u qaybin jiray. Fayaruddu bilkhaasati cala alcaamma, fayaruddu waa celin jiray bilkhaasati waxa cidda gaarka ah ee xulka ah ayuu u celin jiray cala alcaammati, caammada u celin jiray. Oo dadka xulkaa waxaa loo jeedaa dadka fadliga badan ee nebiga ku dhowaanshaha badan ee ahlulfadligaa, sida khulafaa'u raashidiinka iyo saxaabadii fadliga badnayd kuwaasoo kale. Marka kuwa intuu wakhti u gaar yeelo ayaa dee cilmiga iyo tarbiyada uu iyaga gaadhsiiyo iyaguna dadka u sii tebinaya, oo wixii iyaga markaa la baro ama lagu barbaariyo oo lagu tarbiyeeyo bay iyaguna dadka ku sii anfacayaan, ayay dadka ku sii anfacayaan. Fa yaruddu bilkhaasati, kuwa gaarkaa ee xulkaa buu yacni markaa celin jiray cala alcaammati, caammada u celin jiray. Nuskhooyinka qaarkood waxaa ku sugan fayaruddu daalik, fayaruddu waa celin jiray daalika kaasoo juska ah uu dadka u yeelay bilkhaasati ay bisababi alkhaasa, sababta dadka xulka ah ayuu markaa ugu celin jiray Cala alcaammati kuwa guud ee markaa dadka markaa guud ee dadweynaha ah. Khaasaduna waa dadka gaarka ee xulka ah, caammaduna waa dadka guud ee dadweynaha weeye. Marka juskaa uu dadka u yeelay ayuu dadka gaarka ee xulka ah yacni sababtooda ayuu ugu celin jiray cala alcaammati caammada, oo bimacnaa waxa uu iyaga baro ama ku barbaariyo ayay iyaguna dadka u sii tabinayeen oo u sii gudbinayeen. Walaa yaddakhiru canhum shay'a, waxna kama kaydsanaynin. Wuxuu ka kaydsanayey oo ka qarinayey ma jirin. Yacani waxaa loo jeedaa wixii nasteexo ah ama hidaaye ah ama cilmi ah kama qarin jirin. Waatii Caaisha ay tidhi radia allahu canha wa ardaaha, nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu wax markaa ka mida waxyiga uu qarin lahaa ma qarine, wuxuu qarin lahaa watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah, yadiina ma qarin. Ya marka shay waxyiga ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam ma qarin. Waxa waa amiin, waxyiga aan waxba ka qarinayn oo aamin ah, aan waxba ku darayn, aan waxba ka dhimayn, aan waxba ka qarinayn, dhammaanna u nasteexaynay. Wa kaana min siiratihi fii juz'i lummati iisaaru ahli lfadli biidnih. Wa kaana min siiratih, waxaa ka mid ahaatay siirada nebiga sala allahu alayh wasalam fii juz'i lummati, qaybta ummadda, iisaaru ahli lfadli, dadka ahlulfadliga ah inuu door bido, biidnihi idankiisa ku doorbido, ku hormariyo. Iisaarku wuxuu noqonayaa in iyaga marka waxaa weeye si gaara taqdiimka loogu hormariyo, idanka nebigaana lagu hormarinaya calayhi salaatu wasalaam, sida markaa uu sheegaayo yacni xadiiskan. Wa kaana min siiratihi fii juz'i ummati iisaaru ahli lfadli biidnih. Ahlucilmigu markay ka warramayaan dadka masaa'isha doonaya oo caalimkoo kale fatwo ka doonaya ama masaa'il weydiinaya ama cilmi ka qaadanaya, waxay u kala xaqnimo badan yihiin siday u soo kala horreeyaan. Alawal faalawal, cidda dambaysay inuu soo hormariyaa munaasibu ma aha, mooyaane inay faa'ida ugu sugan tahay dadka kale horumarinta ciddaa la soo hormarinayo. Masalan arday markaa isagu mustafiida oo wakhtiyada qaarkood wax baraarujinaya oo faa'ida dadkii kale ay ugu sugan tahay lafteeda, inuu yidhaahdo markaysaa taqaddam, soo hormar, ta noocaasoo kale waxay yidhahdeen waa munaasib. Laakiin haddaan maslaxo gaari ku sugnayn oo dadkii kale nafci gaari aanu ugu jirin, yacni mujarad in layska hormariyo ma aha. Marka dadka khaasada, dadka ahlulfadliga ah soo hormarinta la soo hormarinayo nafci wuxuu ugu jiraa dadweynaha kale guud buu ugu jiraa. Yacni sida markaa wixii ay ugu gudbinayaan, sida markaa uga weelaynayaan. Sidaas aawadeed waa ta liyalinii minkum ulul axlaami wannuha, salaadda xaggeedaba la yidhi. Wa kaana min siiratihi fii juz'i ummati iisaaru ahli lfadli biidni, dadka ahlulfadligaa in la doorbido oo idanka nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu doorbido, lagu soo hormariyo ayay ahayd. Wa qasmuhu calaa qadri fadlihim fi ddiin, iyo in wax loogu qaybiyo calaa qadri fadlihim, qadarka fadligoodu yahay in wax loogu qaybiyo. Yacnii meesha markaa fadligoodu uu gaadhsiisan yahay iyo qadarka fadligoodu uu gaadhsiisan yahay in wax loogu qaybiyo fi ddiini, xagga diinka. Dadki waxa weeye xagga diinkay dee ku kala fadli badan yihiin. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ka idinku sharafta badan ee Allah agtiisa waa ka idinku taqwada badan. Marka waxa weeye sida markaa ay u kala mudan yihiin baa loo kala hormarinaya xagga salaaxa iyo taqwada, yacni xagga nasabkiiyo axsaabta iyo xagga ma waayahay. Fa minhum dulxaajati wa minhum dulxaajatayni. Fa minhum waxaa ka mid ahaaday dadka dulxaajati, mid dan keliya u saaxiiba, wa minhum waxaa ka mida dulxaajatayni, mid laba danood u saaxiiba, wa minhum waxaa ka mida dawul xawaa'iji, mid danoo yacni markaa dano kala duwan oo jamaca u saaxiiba. Bimacnaa mid baa wuxuu doonayaa hal su'aal, midna wuxuu doonayaa laba su'aalood, midna wuxuu doonayaa saddex su'aalood buu doonaya. Yacni waxa weeye xawaa'ijtii baa dee kala duwan oo maraatib ah. Ya fayatashaaghalu bihim, iyaga ayuu ku mashquulayaa kuwa xawaa'ijtiiyo danaha u saaxiibka ah. Wa yashghaluhum, wuxuu ku mashquulinayaa.
Fii ma yuslixuhum, waxa islaaxinayo hagaajinayo. Waa shaqala yashghalu shughlan wa shaqalan, yacni waxa weye shaqala yashghalu shughlan wa shaqalan. Ama ashqala waa luqa daciifa ah oo yushghilu iyo ashqala iyo lama yidhaahdo. Badanka culammadu waxay yidhaahdaan waa luqa ama qaliila ama radii'a ah. Cidda tidhaahda waa jayida waxa weye markaysaa ma badna. Badanka culammadu inaan luqa fiican ahayn bay u qabaan. Ashqala lama yidhahda bay yidhahdaan. Waayo shaqala mutacadiya marka horeba. Almashquulu laa yushqal, almashquulu shaqalaa laga keenay. Ism mafcuul waxa weeye markuu mafcuul ku imanaayo waa inuu thulaasi yahay. Ya la fii shughulin faakihuun. Marka shaqal iyo shughul waa laba luqoo fasiix labaduba ay yihiin. Wa yashqaluhum wuxuu ku mashquulin jiray fii ma yuslixuhum. Maatay odhan jireen culammadu hadal xikmada ah: nafsaka in lam tashqalha bilxaqi shaqaladka bilbaatil. Naftaada haddaanad xaqa ku mashquulinayo taacada, shaqaladka bilbaatil, baatil bay kugu mashquulinaysa. Waayahay. Wa yashqaluhum wuxuu ku mashquulin jiray fii ma yuslixuhum, waxa hagaajinaya dadka, walummata ummaddana hagaajinaya, oo min mas'alatihim canhu, yacni su'aalahooda ah, yacni as'iladii dadku ay nebiga weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam, su'aalaha naafica ah ayuu ku mashquulin jiray. Fii bacdi alaxyaan dadka qaar waxay ku weydiinayaan waxaan faa'ida ku jirin. Marka waxaa weeye markay ku weydiiyaan waxaan faa'ida ku jirin, waxba taa loogama jawaabo. Waxaa loo tilmaamaa su'aalaha faa'idadu ku jirto ayaa loo tilmaamaa ee camalku ku dhisan yahay. Laakiin su'aalaha fardiga ah ee la qadaraayo, su'aalaha aan yacni marka waxa weeye ukhluutaadka waxay yidhaahdaan waa as'ila madmuuma, yacni way diidi jireen culammadu. Waxyaalaha aan dhicin ee layska fardinaayo way karaahiyeysan jireen salafku. Ara'aytiyiin bay odhan jireen, ara'ayta low waqacat, ara'aytiyiin bay odhan jireen. Tan noocaasoo kale waa karaahiyeysan jireen. Su'aalaha markaa salaaxa iyo wanaagga iyo hagaaggu ku jiro dadka in lagu mashquuliyo weeye, oo waxaan naafica ahayn laga mashquuliyo. Wa yashqaluhum wuxuu ku mashquulin jiray fii ma yuslixuhum, waxa hagaajinaya iyaga, walummata ummaddana hagaajinaya, oo min mas'alatihim su'aashooda ah, canhu yani xagga markaa waxaa islaaxinaya weydiinayaan. Canhu ay camaa yuslixuhum wa yuslixu lumma. Damiirku markuu mufrad yahay canhu waxaa loo celinayaa maa yuslixuhum wa yuslixu lumma loo celinaya. Nusakha qaar waxaa ku sugnayd canhum ay can axwaalihim, xagga xaaladahooda, yacni markaa inay weydiiyaan waxa iyaga iyo markaa ummaddaba islaaxinaya. Iyo wa ikhbaarihim ka warrankooda looga warramayo ah, mintan baa bayaaniye ah, min mas'alatihim maada ibhaamka ku jiraa la bayaaminayo, oo min mas'alatihim su'aashooda ahaatay ay weydiinayaan canhu ay camaa yuslixuhum waxa hagaajinaya iyaga iyo ummaddaba, ama canhum ay can axwaalihim xagga axwaashooda ay markaa su'aalayaan. Iyo wa ikhbaarihim ka warrankooda ah uu nebigu uga warramaayo. Waa masdarun mudaafun limafcuulihi, waa masdar loo idaafeeyey mafcuulkiis. Ikhbaarku nebigu ka dhacayaa ummaddaanu ku dhacay ya. Marka wa ikhbaarihim iyo ka warrankooda uu iyaga uga warramayo nebigu ah calayhi salaatu wasalaam, biladii kii ugu warramayo yanbagii lahum u habboon inay la yimaadaan. Say su'aashu ku fiican tahay ku saxan taha loo sheegay, waxa anfacayaa loogu jawaabay, waxa islaaxinayaa loo sheegay. Wa yaquulu wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: liyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib. Liyuballiqa ha gaadhsiiyo ashaahidu kiina joogaa ee xaadirka ahi, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay. Waxa bannaan inaad sifo ka dhigto iyo inaad xaal ka dhigto, labaduu kuu bannaan, waayo ashaa jinsiye ah, mid mucayana looma jeedo. Liyuballiq ha gaadhsiiyo ashaahidu ka joogaa minkum xaaluu idinka idinka mid yahay alghaa'iba ka maqan ha gaadhsiiyo. Wa abliguunii isoo gaadhsiiyuu odhan jiray xaajata man kii dantiisa laa yastatiicu iblaagaha aan kari karayn inuu isoo gaadhsiiyo. Fa innahu sha'niye man ablaqa ku kastoo gaadhsiiya sultaanan mid madaxa gaadhsiiya xaajata man kii dantiisa laa yastatiicu iblaagahaa aan kari karayn gaadhsiinteeda, sabbata allaahu qadamayhi yowma alqiyaamah, ilaahay waa sugayaa labadiisa gomadood iyo labadiisa addin buu ilaahay sugayaa maalinta qiyaame ayuu sugayaa.
Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.